Waxaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug lagu daahfuray buugga Waddada Hayaanka Nolosha oo lagu soo bandhigay magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdilaahi Cabdikariin Takar.
Waxaa degmada Galdogob lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay buugga Waddada Hayaanka Nolosha, oo ah buug ku qoran afka Soomaaliga kana hadlaya horumarinta bulshada, oo qoray Ustaad Cabdulaahi Maxamed Xasan. Munaasabadda daafurka buuggan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro heer Puntland ah, sida wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kan degmada, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, macalimiin, guurti, ardada wax ka barata degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Waddada Hayaanka waxaan u malaynayaa daahfur wanaagsan iyo rajo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan inay u tahay reer Puntland guud ahaan, gaar ahaanna magaalada tan lagu soo bandhigayo Galdogob iyo qoraaga buugga kan inoo qoray ee saaxiibkay samigay aanu isku magacanahay, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaan rajaynayaa marar badan oo kalena inaan idinku soo noqonno, marar badan oo kale inaanu daah furro buwaag isagu uu qoray ama ay cid kale qortay oo reer Galdogob ah. Aad baan u rajaynayaa inaan magaalada tan wax badan ka baran doono, insha Allah. Waxaan rajaynayaa bahda waxbarashada iyo tacliinta ee Galdogob, anigoo dad fara badan fara badan ka aqaana oo aanu asxaab qurbaha ku ahayn, in aan wax badan ka siyaadsan doono, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ustaad Cabdulaahi Cali Ugaas oo ka mid ahaa dib u eegayaashii buuggan ayaa ka hadlay waxa uu buuggani bulshada u faa'iideyn karo.
Buugga waxaad ka dheehan kartaa markaad akhrisato inuu kugu abuurayo kulayl culus oo ku aadan inay lagama maarmaan tahay inaad noloshan wax uga tagto. Nin dhan baa buug wuxuu qoray la yidhaahdo Mut Faariqan, waxaad dhimataa adoo faaruq ah. Wuxuu leeyahay, markaad bulshada ka dhimanaysid oo ka tegaysid, uga tag wixii aqoona oo kugu jiray, ha la tegin aqoontaadii. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu aqoontiis ka tago. Marka number one, buuggani wuxuu kugu abuurayaa run ahaantii hami kulul oo ah inaad gadaashaa aqoon ka tagtid. Marka labaad, haddaad buuggan akhriso dhuuxdana, wuxuu kuu samaynayaa himilo dheer oo aad, maxaan ku idhahdaa, ku gaari kartid, ku xaqiijin kartid hamiga kugu abuurmay. Kaaga uu tegi mayo walwal keliya inuu walwal kugu beero, laakiin ilaa tillaabada ugu dambaysu kula soconayaa. Walwal markuu kugu beero, himiladiibuu kuu samaynayaa ama aragtidii, visionkiibuu kuu samaynayaa. Himiladaas kadib waxaa saddex ah, wuxuu buugga kuu samaynayaa hiigsi fog oo aad himiladaadii ku gaari karto, kaama harayo sidaan kuu tilmaamay. Marka afraad, ciddii akhrisa buuggan oo si dhuuxla u akhrisa waxay ka helaysaa hoga tusaalayn ku aadan sidaad waddada hayaanka nolosha si saxan cagta ugu saari lahayd.
Cabdulaahi Maxamed Xasan Rabbaani oo ah qoraagii buuggan ayaa ka warbixiyey sababaha ku dhaliyey inuu qoro buuggan.
Sababaha igu dhaliyay waxaa ka mid ahaa bulshadu marka aan fiirino, laba wax baa bulshada lagu horumariyaa ama bulshada lagu fiiriyaa. Bulshadu inta badan markii la fiiriyey, waxaa la weydiiyey nin loo aqoon jiray Voltaire oo Faransiis ahaa: "Man sayaquudu albashar?" Caalamkan, dunidan yaa hogaamin doona? Dunidan yaa hogaamin doona? Ma cidda ugu weyn, awood weyn? Waxa uu ku jawaabay: "Aladiina yaqra'uuna, aladiina yacrifuuna kayfa yaqra'uun." Dadka yaqaan sida wax loo akhriyo, nimankaas baa adduunka hogaamin doona.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka ganacsiga Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland, Mukhtaar Jayte, Macalin Cabaas oo ka mid ahaa dib ogayaashii buuggan iyo shiikhulbeledka Sheekh Mahad Cabdulaahi. Buuggan ayaa ahaa mid ay bulshadu si weyn u soo dhoweysay. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.